Okay, welcome back. Numbers from 1 to 10 and plurals. Read and listen. Practice the numbers. Okay. Akhri oo dhegeyso nambaradana practice garee. So we have one as a number and one as a text. Okay, 2, 1. Say after me. Iga daba dheh. 1, 2, 3, 3 maahan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, let's listen.
1, 2,
1.10 Numbers 1 to 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1.
Okay, now let's move on to say the numbers. Tirooyinkan akhri oo dheh round class, adigoo fasalka ku wareegaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You say it like that. Okay. And sorry guys, write the numbers. Tirooyinka qora marka. Okay, we have books here. We have 5 books. Okay, we have bikes here. How many bikes do we have here? How many bikes? Meeqa baaskiila inta kaaga muuqato? These are 4 bikes. Afar waaye. We have houses here. How many? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We have 8 houses. How many umbrellas we have here? 1, 2, 3, 4, 5, 6. We have 6 umbrellas. Okay, how many photos we have here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. We have 9 photos here. 9 photos here. How many laptops we have here? 1, 2, 3, 4. We have 4 laptops here. We have 4 laptops here. How many watches we have here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We have 7 watches here. How many apples we have here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We have 10 apples here. How many sandwiches we have here? We have 2 sandwiches here. Listen and repeat.
11. Plurals. 1,
5 books.
2,
3 bikes.
3,
8 houses.
4,
6 umbrellas.
5,
9 photos.
6,
4 laptops.
7,
7 watches.
8,
10 apples.
9.
2 sandwiches.
Okay, 2 sandwiches. Oh, we made a mistake here. These are, I thought they were 4, but actually they're 3. So we made a mistake there. You need to correct it now. Okay.
Waxaa lagu yidhi listen and check, dhegeyso. Okay, hubi oo iska marka ka shaqeysa, dhegeyso, hubi. We listened and we checked. So four. Now listen and repeat. Ereyadan ku celi. Meeshan waxyaabaha looga hadli doono waa plurals. Waa arki doonaa ereyada marka qaarna s ay ku dhammaadaan, qaarna es. Kuwa s ku dhammaado dhammaadkooda s a loogu dhawaaqaa. Kuwa dhammaadkooda marka plural laga dhigaayo ama jamac laga dhigaayana ay dhammaadkoodu uu ku dhammaado, tusaale ahaan es ne, es uu ku dhammaado ama qaar ka mida uu, maxaa la yidhaahdaa, dhammaadkoodu kuwa uu ku dhammaado dhammaadkoodu es iyo qaar ka mida kuwa sta uu ku dhammaadana z a loogu dhawaaqaa, z dhammaadkooda. So maxaa leenahay? Kuwaanan ku bilaabno. We have books, yeah, books, bikes, laptops. Inta imo marka we have apples, apples, z, z. We have bags, we have phones, we have photos, we have umbrellas. Okay, umbrellas. Laakiin kuwan es-ta kuwooda ku dhammaado qaybtan ku jira ayaga waxaa loo aqriyaa is. So maxaa leenahay? Bus oo ahaa buses, houses, watches, sandwiches. Dhammaan macnayaashoodana waan soo wada sheegnay, ereyadii koraan kusoo aragnay wey. So five, ask and answer questions. What is in three? Three maxaa ku qoran? Okay, what's in three? Three maxaa ku jiro? Eight houses aa ku jiro. Number three tag. Yes, maxaan leeyahay? Eight houses. Saas oo kale aad u practice garayn kartaa. Oh, let me ask you, what's in seven? We have seven watches. What's in nine? Two sandwiches. Grammar spots. Qaybtaa marka magacyada labaa loo kala saaraa. Magacyada qaar waxaa la yihahdaa singular, qaarna waxaa la yihahdaa plural. Kan waa keli, kanna waa wadar, waa hal shay. So one book waa hal shay, hal book. Two books gadaala isbedelaysa, s-taasa raacayso. Ereyada qaar s raacdo, qaarna s ma raacdo. So meesha waxaa lagu leeyahay one bus, two buses, qaar es raacdo. So in this course waxaan baranaynaa es ta kuwa raacdo iyo kuwa s ta raacdo. Qaacidooyin ku raacda oo sheegi doonaa qaacidooyinkooda. And lastly, we are about to finish this chapter. Grammar reference. Kuwan waa taqaanaa, waa am, are, is. Maxaa la isku yidhahdaa? Verb to be. Okay, I maxay qaadataa? Amay qaadataa. Am iyadoo contracted form waa kana, iyadoo basic ama standard form waa kana. Oo waxaan leenahay I am Serena iyo I am Serena. You are Tom iyo you are Tom. My name is, iyadoo kan maxaa la yidhahdaa apostrophe-ga waa taqaanaa. This is contracted, this is basic, this is contracted, this is basic. Waa ka soo hadalna, aqri, ku celceli. Waxaa jiro questions with question words. Waa arki doonaa erey su-aaleedyo, su-aalo wato question word. Waxaa la erey su-aaleed. Erey su-aaleedyadan baran doona waxaa ka mid ah erey su-aaleedkan. What erey su-aaleed waaye, howna erey su-aaleed waaye. So maxaa leedahay? What's your name? Maxaa laga soo gaabiyey? What is. What's this in English? What is. How are you? So how iyo what labadaas waa question words. Maxaa la yidhahdaa? Question words aan lahaa. Possessive adjectives aan kasoo hadalnay, my iyo your inta kugu baraa iyo saaxiibadood sideedii kale. Don't forget them. My name's John. Magacayga John waaye. What's your name? Okay. A and an kuwan waxaa la lahaa articles. Maxaa la lahaa? Articles. Kuwan maxaa la lahaa? Articles. Kugu wareerin maya hadda, waa kuu fududaynaa. Say u kala qaataan ereyada marka, kee aan ka hormarinaa, keena ee ka hormarinaa. Horta articleskan waxay u dhigmaan one. A iyo an waxay u dhigmaan one, hal shay laga wadaa. One macnaheed waxaa laga wadaa an apple. Markaan ku dhaho one apple aan ka wadaa. Ila socoyaa.
So haddaa aragtid vowelska, waxaa loo shaqalada Ingiriiska sida A, E, I, O iyo U, shantaas ereygu hadduu ka bilowdo anaa ka hormarinay. Apple maxay ka bilaabatay? A ka bilaabatay. An apple means one apple. Wal fahamsama? U ay ka bilaabatay kan, so umbrella. E uu ka bilowday English, an English book, book Ingiriisiya. So qaacidadu waxay maxay tahay? Qaacidadu hadduu shaygu ka bilowdo A, E, I, O, U, hadduu ereyga ka bilowdo, ereygaas uu yahay noun oo magac uu yahay, ereygaas waxaad ka hormarinaysaa A hadduusan plural ahayn. We use an, waxaan isticmaalnaa, before words, ereyada, that begin with, ku bilowda, A, E, I, O or U. Kuwa waxaa la isku dhahaa vowels. Vowels waan arki doonaa. Shaqalada erey kastoo shaqal ku bilowdo oo magac ah oon plural ahayn waxaan ka hormarinaynaa A. But intaa wixii ka soo hara laakiin oo ah consonantska ama wax consonant sound leh, waxaan ku bilaabeynaa A. Hadduu ereygu wuxuu rabaa ku bilowdo, A aan ka hormarinayna. So waxaan leenahay bike, a bike, one bike ha laga wadaa. A phone, one phone. A house, one house. Plurals marka imo, plural nouns, magacyada jamaca, sidee jamaca looga dhigaa magacyada? Marka laba u qaybinaynaa. Kuwa most nouns, magacyada say u badan yihiin, s aan ku darnaa dhammaadkooda saan jamac uga dhigno. So book, hal book waaye. Saa bugaag badan u dhahda maxaa leedahay? Books. Phone, hal phone waaye ama hal mobile waaye ama hal telephone waaye. Saa telefono badan u dhahda maxaa leedahay? Phones. Laptop waa hal laptop. Saa laptopyo badan u sheegto maxaa leedahay? Laptops. Okay, some nouns, magacyada qaar, add es, gadaal es aa looga daraa magacyada qaar, sida sandwich, sandwiches, so jamac u noqdo. Bus, buses. Watch, watches. And there we finished. Halkaasaan ku dhamaynay cutubka. Inta waxaa ku yaala word list, ereyada iyo ereyada chapterka lagu sheegay dhammaantood, mid walba macnihiisa halkaasa ku qoranaysa. A cup of tea, koob shaah. Marka all dhammaan ereyada chapterka lagu sheegay waan daraasay, adiga baro. Ciladan qabsatay hadaayay, dhammaan codadkii aan shidayay cutubkan markaan ku jiray ma la maqlaynin. So now dhammaan waxaan soo dul mari doonaa codadkii aan shidnay cutubkan intaan ku guda jirnay. So please be with me, hal baraan dul maraynaa.
1.9 1.1. Headway 5th Edition Beginner Students Book by Liz and John Sawers and Joe McCall. Published and copyright Oxford University Press, 2019. CD 1. 1.1.
Hello, I'm Mara.
Hello, I'm Leo.
Hello, I'm Nari.
1.2. What's your name?
Hello, I'm Serena. What's your name?
My name's Tom.
Hello, Tom.
1.3. This is...
Tom, this is Carlos. Carlos, this is Tom.
Hello, Carlos.
Hello, Tom.
1.4. Nice to meet you.
Hello, my name's Paul Bartosz.
Hello, I'm Sarah Taylor. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
1.5. How are you? 1.
Hi, Dinos. How are you?
Fine, thanks, Arthur. And you?
I'm okay, thanks.
2.
Hello, May. How are you? Very well, thank you. How are you? Fine.
1.6. Everyday English. 1.
Good morning. Good morning. What a lovely day.
2.
Good afternoon.
Hello. A cup of tea, please.
3.
Goodbye. Have a nice day.
Bye. See you later, Mum.
4.
Good night. Sleep well.
Night-night, Daddy.
1.7. 1.
Good morning. How are you today?
Fine, thanks. And you?
2.
Good afternoon.
Good afternoon. A coffee, please.
Sugar?
Yes, please.
3.
Goodbye. Have a nice day.
Thank you. And you. See you later.
4.
Good night. Sleep well.
Thank you. And you.
1.8. What's this in English? 1.
A book.
2.
A phone.
3.
A photo.
4.
A bike.
5.
A sandwich.
6.
A house.
7.
A laptop.
8.
A bag.
9.
A watch.
10.
A bus.
11.
An apple.
12.
An umbrella.
1.9.
What's this in English?
It's a photo.
1.10. Numbers 1 to 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1.11. Plurals. 1,
5 books.
2,
3 bikes. 8 houses.
4,
6 umbrellas.
5,
9 photos.
6,
4 laptops.
7,
7 watches.
8,
10 apples.
9,
2 sandwiches.
1.12. Pronunciation.
S. Books. Bikes. Laptops. Z. Apples. Bags. Phones. Photos. Umbrellas. Is. Buses. Houses. Watches. Sandwiches.
2.1. Countries.
Argentina.
Okay, there we finished, and have a good day. Keep learning, and bye bye for now.